Siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax Injineer Maango oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada gobolka Awdal oo maanta waraysi gaar ay ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayagu horeenba waxaan hordhigay sida uu arko in dib loo furo ururada siyaasadda Somaliland.
Marka ugu horreysa waxaanu ka hadlaynaa ururada la furay ee ay golaha guurtida fureen. Shir jaraa'id oo aan hore u qabtay waxaan ugu baaqay madaxweynaha inuu furo ururada siyaasiga si ay uga faa'iidaystaan da'yarka, si ay uga faa'iidaystaan siyaasiyiinta aan xisbiyada ku jirin, si ay uga faa'iidaystaan dadka hanaynaya siyaasadda. Aad baan ugu taaniyadaynayaa guurtida, waan ku ambalaynayaa madaxweynahana. Waxaan ka filaynaa inuu dhammaystiro qaabka ururada loo furayo si ay uga qayb galaan dadku siyaasadda.
Isagoo hadalkiisa sii watay, siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax ayaa waxa uu sheegay inuu hormood ka noqonayo furashada urur siyaasadeed cusub.
Taa ururada markay noqoto hormood baan ka ahay, waxayna noqonaysaa urur gobolkani leeyahay oo aanu guddoomiye ka nahay ayaanu culayska saaraynaa, aanan ku tartami doonaa mustaqbalka, insha Allah.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu ka hadlay koox dhallinyaro ku libaysatay calanka buluuga ee Soomaaliya, islamarkaana lagu xidhxidhay magaalada Boorama, waxaana uu isduul taagay, waxaana uu tafaasiil dheer uu ka bixiyey halka magaalada Boorama ee kaga jirta jiritaanka Somaliland.
Boorama waxaa ka jira qolooyin dhallinyara oo calamaan qaatay oo loo malaynayo in ay taageerayaan dowladda Soomaaliya ama ay kasoo horjeedaan Somaliland. Boorama waan joognaa, 30kii sane u dambeeyey Booramaanu ku noolayn. Hawl weyn baanu ka gallay jiritaanka Somaliland. Somaliland nabadgelyadeeduna kuma iman sifo fudud, kuma iman, dagaal bay ku timiday, hawl bay ku timiday. Berbera loo maray, Hargeysaa loo tegey, Burcaa loo tegey. Aakhirkii waxaa laisla gartay shirkii Somaliland ee lagu qabtay Burco. Reer Boorama iyo guurtida Boorama ayaana kow ka ahayd in Somaliland ay xornimadeeda la soo noqoto. Reer Boorama haddaana waan ilaashanaynaa. Boorama waa Somaliland, waa Somaliland qaybtii ugu horreysay, waa wadankii ugu horreeyay aanu ka noqono madaxweyne dalkan. 8 sanaanu madaxweyne ka ahayn. Booramaanu ku dhisnay Somaliland, na loogama shakiyi karo Boorama iyo Somalilannimadeedu. In calan yar oo inan dhallinyarihii qaato ay khalkhal gelinayso ama ay shiki gelinayso waa arrin ka weyn baa taalla Boorama iyo masiirkeeda. Waxaan leeyahay arrimaha la dejiyo. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland marka uu Boorama iyo Laascaanood isag dhigayuu leeyahay waxbaa ka jira iyo Farmaaja maxay yidhi iyo Beyla ka dambeeye iyo wasiir, Boorama Somaliland iyadaa dhistay, iyadaa ku suntan. Inay Xamar jooga inaan calan qaata waxaasi ma Somalilanimada Boorama ma waxuma dhimayaan. Waxaan ku leeyahay wasiir, arrimaha la dejiyo, arrimo halkaa ma gaadhsiisna. Boorama waa Somaliland, annagaa caddaynayna, annagaan ogolayn cid kasta oo dhibaysa ama jiritaanka Somaliland ka hor imanaysa, annagaan ka ogolaanayn Boorama. Boorama nabadgelyadeeda iyo Somaliland dhismaheeda hawl badan baa nagaga jirta, cidna uma ogolaanayno.
Guuntiiyo gabagabadii, siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax Injineer Maanga ayaa waxa uu suul taagay hanaanka xilka degmada Boorama shalay toloola kala wareegeen maayirka hore magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo maayirka cusub Maxamed Axmed Warsame Baradho, isagoona siyaasi Injineer Maanga sheegay inuu si weyn ula shaqayn doono maamulka cusub ee magaalada Boorama la wareegay.
Waxay noqonaysaa xil wareejin cajiibaa dhacday, maayir cajiibaa yimid. Inamada golaha deegaanka ee cusubi waa inama aqoon-yahana. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno. Waxaanu ballan qaadaynaa, anoo 30 sano dowladda hoose Boorama ka soo shaqaynayay, marna isku sharaxay inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka, brograam baan samaystay. Brogaraamkaas wuxuu ahaa brograam horumarinaya aqoontaydii iyo khibradaydii aan Boorama ku horumarin lahaa. Maayirka cusub iyo xildhibaanada cusub waxaan diyaar ula ahay inaan ku wareejiyo brogaraamkii aan tartanka ku galay, anoo ay ku dheehan tahay 30kii sano aan khibradda dowladda hoose Boorama u lahaa. Waxaa kow ka ah JPLG-ga. Waxaan ku qortay brogram JPLG-ga, waan u gudbin doonaa qaabka looga shaqeeyo, qaabka reportskooda loo celiyo, qaabka loo sameeyo wadooyinka, qaabka mashaariicda DDF-ka, district development planka loo sameeyo. 5ta sanee soo socotana buugga la sameynayo district development planka qayb baan ka noqon doonaa, waanan caawin doonaa, talooyin badanna waan u geyn doonaa maayirka cusub. Dadweynaha Booramana waxaan leeyahay, Boorama maanta yeeshay maayirkii ku habboonaa iyo golihii ku habboonaa. Waxaanan aaminsanahay 100% in golihii hore ay dhaamayaan, maayirkii horena uu dhaamayo maayirkani, iyanan u aaminsanahay 100%. Waayo marka xil wareejintii Burco aad daawato, 65 gaari buu wareejiyey maayirkii Burco, wuxuu wareejiyey sideed cagaf, wuxuu wareejiyey intaayoo milyan oo lacaga. Maayirka Boorama waxba mu wareejin. That means halkaa waxaa ka muuqata inaanay shaqo fiican qaban golihii hore. Marka golahan dambe waxaan u rajaynayaa inay shaqo fiican qabtaan oo Boorama qurux badan ay dhisanto. Boorama qurux badanna waxay ku dhismaysaa markaan iskaashanno, aynu garab gallo maayirkaa cusub iyo golihiisa deegaanka. Qurbajooga reer Awdalna waxaan leeyahay, Sanduuqa loo furo Boorama quruxsan. Maanta inama aaminaa jooga golihii deegaanka, guddoomiye aaminaa jooga. Lacagtaad ku soo caawisaan ee Boorama lagu horumarinayo meel kale kuma dhacayso. Taa anaa aaminsan, ummadoo dhan baa aaminsan. Maayirkeenaa cusubna waan garab galaynaa, waana ballan qaadaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.